Nabi Maxamed waxa weeye calayhi salaatu wasalaam hogaamiye diiran culus, maaragtay dadku taabicsan yihiin, cidday wax u sheega ay fahmayso oo dad badani ku xiran yihiin. Asxaabtiisu waa dad maaragtay oo nabigu carbiyey oo tababaran oo soo majeystayaala.
Muxaadaro ku saabsan hijradii nabigeena suban sal alay wasalam ayaa shalay ka dhacday masjidka Al Anwaar oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Heliwaa, magaalada Muqdisho. Muxaadarada oo marti ku ahaa daacig weyn ee Soomaaliyeed, faqiiha ah, dhinac walba ka dhisan, Fadiilatu Sheekh Muuse Macalim Xasan Caynte. Muxaadaradaas oo ku saabsanaa inta badan hijradii nabigeena suubana sal alay wasalam ayaa bulshadii kasoo qayb gashay muxaadarada aada uga faa'iidaysteen. Waxaan doonayaa qayb ka mid inaan soo gudbino. Like saar muuqaalka dib soo gaaro, siina share garee. Mahadsanid.
Maaragtay dadkii saxaabadii uu markaa usoo jeestay, ila meel buu u helay, deegaan u helay. Markaasu wuxuu ku yidhi xadiidkan hadda maaragtay insha Allah khudbadan sheekhu aan ka maqlayay oo maaragtay uu leeyahay ina Allaha qad jacala lakum ikhwaanan wa daaran ta'manuuna bihaa ama fiiha. Ilaahay wuxuu idin siiyey walaalo, dad walaalahoo idin raba iyo deegaan aad ku badbaadaysaan, aad ku nabadgelaysaan baa Alla idin yeelay. Ee markaa hijradu waa fasaxantihiin, haajira. Weliba wuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u tilmaamay laba maaragtay labada xaro ama laabatooyinkii Madiina ayuu u tilmaamay inta udhaxaysa ayay ku taal magaalo saas u taalla. Magaalada tilmaanteedii buu siiyey, ma una dhihin Madiina la yidhaha ama Yathrib la yidhaha, laakiin magaalada tilmaanteedii markuu siiyey si ka maaragtay ka shamsi fi nahaari Ramadaan, fi nahaari, fi nisfi nahaar ayay u garteenba. Markiiba halkiibaa la isku shubay, waa la dhaqaajiyey. Dadkii ugu horeeyey oo hijrada Abu Salama ayaa lagu sheegay ninka ugu horreeyey oo tegay Madiina, laakiin isagu uu ka horreeyeba maaragtay dalabka intii aan la waajibin hijrada, maalintaas waa la waajibiyey ayuu sii tegey. Dhibka ka marayna kama sheekayn karno, isagaaba mawduuc gaara. Reer Abi Salama iyo Umu Salama iyo ilmahoodii wixii maaragtay qabsaday oo hijrada ku qabsaday waa waxaanan hadda gaari karaynin. Waxaan rabaa inaan maaragtay waqtigeena ka faa'iidno, ka faa'iidaysano oon koobno. Marka asxaabtii markay baxeen oo Cumar bin Khadaab uu baxay oo saxaabadii waaweynay ay baxeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar inuu baxa uu damcay oo Abubakar ku yiri sug, cagtoo dhig, maaragta rafiiq baad heli doontaa. Way wada joogeen. Markii laga joogo bishii mawsimka markaa dadka uu dirayaa waa bisha ana hadda naga dhamaatay, maxaa la dhihi jiray? Maxaa u naqaanaa anagu? Bishii Carafa, Carafaan u naqaanaa, Dilxija. Bishaasi akhirteedii bay ahayd, bartamaheedii bay ahayd. Markuu dadkaasi la dardaarmay, asxaabtana uu fasaxay, hijrada u fasaxay, bishii buu dhammaystay. Bishaan hadda ku jirno oo islaamka sanadkiisa bilowga ka ah ayuu dhammaystay, bishii safarkuu dhammaystay. Markuu bisha maaragtay maxaan yidhahdaa safarka ma dhammaysane, uu dhammaa dabayaaqadeeda joogo, 27 habeenkii ay ahayd, maalinta ka horeyda ayuu Abubakar Sidiiq u tegey, gurigiisa ugu tegey duhurkii iyadoo tahay. Wuxuuna ku yidhi Abubakar, waa lay fasaxay, waa lay fasaxay, jiraa lay fasaxay. Rasuulka Ilaah, anuu ma ku raacaya? Inaan ku raaca ma lagu dara? Haahu yidhi, adna way raacaysaa. Abubakarna markii hore nabigu sii xayiray buu gaadiid usii diyaarsadaba, laba neefoo waaweyn buu sii dhaqaalay jiriyey. 4 bilood buu korinayay geelaas. Wuxuu ku talagalay dhulkaa maantay gaadiidka lagu mari la'yahay, gawaaridii iyo tareenkii lagu mari la'yahay ee maaragtay la gubanayo, xoola dadka bixi kara, gaadiidka bixi kara inuu helo. Markaa laba gaadiid uu diyaarsaday, waayahay buu yidhi. Weliba markuu soo socday ay arkeen duhurkii soo socda ayaan Caaisha aragnay, way tiri, guriga maaragtay Abubakar anagoo joogna nabigu yaa soo socda. Markaasuu yidhi, walla waqtigan nabigu dheedheel kuma socdo. Markii arrintii dheedheel ma noqon, waxay noqotay halkaas u guura ee halkaa dowladda ka unka. Abubakar markii intaasi loogu bishaareeyey oo warkii waan iska gaabinaynaayo, ayuu nabigu yidhi, haye, halkaada joog, aniguna gurigaygan ku noqonayaa, caawa waan maaragtay laan dhicinaynaa, saqdi dhaxaan dheelman doonaa. Habeenkaasi maaragtay 27 bay bisha noqonaysa safarka la yidhaah. Ma jumcay ahayd mase sabti bay ahayd? Labadaba la yiri, labadaba waa la yiri. Habeenkaas ayaa Abubakar iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam baxeen, magaaladii ka baxeen. Weliba markay baxayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam Intaa ay arkeen gaaladu inuu bixitimayo, muslimiinta ay bixitimayaan, ayay yidhaahdeen, ayagana waxay garteen khatarta soo socotay garteen. Waayo Nabi Maxamed waxa weeye calayhi salaatu wasalaam hogaamiye diiran culus, maaragtay dadku taabicsan yihiin, cidday wax u sheega ay fahmayso oo dad badani ku xiran yihiin. Asxaabtiisu waa dad maaragtay oo nabigu carbiyey oo tababaran oo soo majeystayaala. Halka ay u socdaan niman Ansaar la yidhaahdo oo dagaal intay ku gubteen oo ku baabeen say iyagu isu leynayay, hadda maaragtay xoogaa beryahaani birta dhigay oo kulligoodba maaragtay wada tababaran oo militariyaha jooga. Haye, deegaanka ay tegayaan waa Madiino. Madiinana waa istiraatiijiyadii ganacsigii reer Makaad ay maraysay, hadday Yaman u socdeen iyo hadday Shaam u socdeenba, halka maaragtay waxa weeye laga lugoyn kara wey. Markaasay garteen inay khatar ku jiraan. Waxay yidhahdeen khatartan seen uga baxnaa, aan Maxamed khaarijin. Talaa la isugu yimiday Daaru Nadwa ayaa maaragtay daar la dhihi jiray oo Qusay maaragtay oo awowgiis ahaa Qusay ibni Kilaab oo isagu dhisay, oo halkaa baarlamaan camal u ahayd ku tasha jireen bay isugu yimideen. Taladii Ibliis baa weliba shir guddoomiye ka noqday oo u yimid oo yiri oday heer Najdiyaan ahaa, laakiin aan tala la-ayn talaan ku darsanayaa shirkana maaragtay shirkiinaan maqlay waan u bogaye, aan wax iga maaragtay igala qaban qaabiya hayaa la yidhi. Way soo taliya yidhi. Haye, nin Aswad la dhihi jiray baa hadlay oo wuxuu yidhi ninkaan aan iska musaafirino, meeshuu doona ha aadee, aan mar un isdhaafina, anagu waa ka nasanaynaa, maadan talin buu yidhi. Meeshuu tago, qoladuu u tago ayuu tashkiilsanayaa, kuwaasuuna maaragtay wax ka dhaadhicinayaa, birina isagoo maaragtay wax ka xoog badan wato kugu qabsanaya oo cagta ku marinaya buu yidhi. Tala maadan keenina, ka fadhiisa buu yidhi, tala ma ahan. Haye, tala kale hala keeno. Mid kale oo Abulbakhtari la dhahayay baa isna kacayo, wuxuu yidhi isaguna aan xirno yidhi, guri aan iskaga ilowno, nimankii hore dhintay intuu ka daba tegaya, shucaradii dhintay ha ka daba tago, afmaalkaani waa afmaale, afmaalada hore niman jira aan ku darno leeyahay. Diin ma aaminsana moogta ayagu, aftahan inuu yahay bay nabiga ogyihiin. Marka adnamaadan talin buu yidhi, guriga haddaad ku xirto dadkii taabicsanaa codkiisu meeluu ku gaara waa gaaraya, hadduu gaarana waa kugu soo xoomayaan buu cagteena ku marinaya, adna talamaadan keenin buu yidhi. Inkaar qabihii gaalkii Abijahl oo markaas isagu Fircawn ahaadeen umma nabigeena ugu baxshay calayhi salaatu wasalaam baa ayaa yidhi anugu talaan mid aan ahaynan haya, haye balkeen buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaani waa dilaynaa, 100 wiil oo 100 soo majeestaa oo 100 seefoodoo maaragtay afkoodu aanu maaragtay dhagaxyada goynayo oo qaadica haystaan ayaan isu keenaynaa, boqolkooda oo Quraysh oo dhan maaragtay ka kooban, jufooyinkooda jufo walbaba ay ninku leeyihiin, hal maroo keliya ay seefta la wada dhacayaan bu sida hal nin iyagoo wada hal mar ay ku kulminayaan. Ka dambana dankiisii iyo qaantiisii ree Cabdi Manaaf Quraysh may ku aadaan, Quraysh oo dhan kuma aadaan, magiisay ma weydiisan, magana shilin shilin oo noqonayaa buuri. Halkaas hala ilaahadaa soo taliyey buuri. Ya waid yamkuru bika aladiina kafaruu, ya ka sheekay baa la yidhi nabiga alay sl qur'aan kusoo degay bay noqota. Ka sheekay markay kugu makri falayeen oo kugu maaragtay maxaan idhahdaa ay ku shirqoolayeen aladiina kafaruu liyuthbituuka, ya waa inay ku xiraan, aw yaqtuluuka ama inay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama inay ku saaraan oo ku masaafiriyaan. Ya wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Waa iyagu shirqool bay samaynayaan, laakiin Ilaahay abaalkoodu ka waraabiyey baa le, abaalkoodiba Alla ka waraabiyey. Ilaahay abaalmarintooda ay abaalmarinayso makri buu ku magacaabay. Waa culimmadu tay mushaakalada dhihi jireen culamaa ulbalaaga. Marka hadalka cibaarada lafdigeedu ee waxay iyagu sameeyeen unbaa wuxuu nabiga Ilaahay subxaanahu watacaala hiilka uu sameynaya iyagana uu ku gumaabayay baa isagana ku magac laga dhigay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii arrinta saa dhacday, Jibriila markiiba u yimiday, waxaa la yidhi caawaba gurigaada ha seexana, soco. Waa marka Abubakar u tegayo. Saasuu markaa habeenkaasi lagu baxay. Abubakar wuxuu dardaaran siiyey qoyskiisa, qoyskiisii buu dardaaran siiyey. Nin isaga khaadim u ahaa oo la dhihi jiray Caamir ibnu Fuhayrata wuxuu yidhi adigu ariga halkaas u soo raac, buurtaasaan gelaynaa, maarata maalmo ku maarata ku dhuumanaynaa, ariga agagaarkeena ugu soo fiidi, caana nooga soo maal noo keen. Cabdullahi ibni Abubakarna wuxuu yidhi adiguna habeenkii Maalintii la soo joog Quraysh, si fiican usoo maaragtay xantooda iyo dhig usoo hel, habeenkii noo keen bas. Labadii neef oo geelaheedna markuu Abubakar nabiga u sheegay, Cabdullahi bin Urayqid nin la dhihi jiray, isaga laftiisu gaala, laakiin gaaladu qaarkood baa dadka maanta jooga ayay sifaad uga duwanaayeen. Qaaraan ballan haddaad la gasho ballanka kugu furaynin. Wuxuu yidhi labadaa neef wada, subaxa maalintaas, maalinta Isniinta, subaxa Isniinaad halkaa iigu keen. Dadka u sheegi ma labadiisina waana ku maarata ku diin iyagu kuma dayahay, waxba ugama duwana. Awrtiisuu dabraday, wixiisuu maarata joogay. Cali bin Abi Taalib guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam intuuna ka bixin waxaa yimid Qurayshta qamaamka aheeday oo soo ballameen, asay guriga nabiga isku gadaameen, irday fariisteen. Nabiga calayhi salatu wasalaam Sayid Cali buu yidhi naftiisa inuu biimeeyo amra, waana yeela. Annagu maanta hadduu nabigu waxna yidhaah naftaada khatar geli, ma waxay la tahay iska dhaaf nacfigaada bixi iyo maaragtay amarkaan qaado iyo naftaada u roonaada nagula kari laaya. Laakiin ka warrama yaa anigu aan badbaado, aduuse waxa kugu dhacaa kugu dhacaan, halkan maradaydana hudo, maaragtay maxaa firaashkaygana seexo, wixii aniga la iladan lahaa yaa aan anigu ka baxsado. Sayid Cali buu usoo jeediyey, nabigu u aqbala. Cali, Abubakar iyo dad mustadcafiina oo macduuriina unbaaba ku haray yaa maka waaba laga jaqaafabo markaas. Marka Abuubakarna waa isla baxaynaa buu yidhi, Calina meeshii buu seexiyey. Ayagana intuu ka soo baxay guriga ka soo baxay buu inta maarata ciid ku sayrsayray inayna waxba ahayn oo waxna amarka Ilahay inayna waxba ka gelin, isagoo tusinayo caranta ku saysayray.